Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkayga. Waan idinkaga mahad celinayaa mar walba sidaad ila socotaan oo barnaamijyadeeda aad ula socotaan. Waxaan usoo galay caawa laba qodob oo muhiima inaan ka hadlo. Labada qodob oo muhiimka aan raba inaan ka hadlo, qodob wuxuu quseeyaa cadaalad darrada lagula kacay wariyaha iyo cadaalad darrada lagula kacay mataqaanaaye samafale Cabdimaalik Coldoon, wixii lagu xiray iyo wax ka daran oo ka dhacay Somaliland oon rabo inaan barnaamijkayga kusoo qaato. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan kusoo qaato arrin yaab leh oo kusoo socota mujtamaca Islaamka guud ahaan Yurub, arrin yaab leh oo kusoo socota, especially khaasatan qoysaska familka ah ee ilmaha u joogo, ayna tahay sidii looga gaashaaman lahaa ama looga tabaabushaysan lahaa ay u taalo waalidiinta qoysaska familka ilmaha ku haysta Yurub. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro xariga Cabdimaalik. Cabdimaalik waa marka dhan laga eego nin saxafi ah. Ani shakhsiyan waxaa weeye waa ninaan in badan aan aqaano oo aqoon shakhsiyadeed ma ah, weliba aqoon generally ah in badan aqaano. Hadda kahor Dooxu nagu soo booqday, Qadar buu noogu yimid. Nin shakhsiyan inta badanna mujtamaca Soomaaliyeed, ama Somaliland ha joogaan ama ha joogaan Koonfur ha joogaan ama ha joogaan Puntland ama ha joogaan Waqooyi ama ha meel walba joogaan, ay wada taabacsan yihiin. Waxa lagu taabacsan yahay ama lagu taageersan yahayna ma aha xaqdarro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhacdo yaab leh oo ka dhacday Somaliland. Somaliland markii la xiray Cabdimaalik, xiritaanka Cabdimaalik dadkay wada ogaayay, laakiin waxaa jirta arrin aysan dadka wada ogeyn oo Somaliland ka dhacday. Dabcan laga yaabay inaad maqashay dugsiga Abaarso, maxaan ku rahdaye, dad mataqaanay oo dugsigaas oo dad gaaleynayo, naag gaalaayo ka carartay, waxyaaba noocaas. Laakiin arrintaas arrin ka duwan oo aan mediada, weliba mediada ka howlgasha, saxafiyiinta ka howlgala Somaliland ay ila wadaageen. Dabcan inta badan dadka social mediada, especially khaasatan mediada Somaliland la socotana ay arkeen, ayaan rabaa inaan idin xasuusiyo, isla markaana aan ku sameyno comparison, bal aan isbarbardhigno. 3 toddobaad ka hor maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa wargelisay wasaaradda diinta. Wasaaradda diinta ayaa waxay wargelinaysaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay wargelisay maxkamaddaas, waa maxkamadda Somaliland, in la sii daayo shan nin oo ku eedeysnaa inay ka baxeen diinta, sidoo kalena faafinayay diinta Kiristaanka. Shan nin oo ka mid ah yani dhalinyarada Somaliland ayaa diinta ka baxeen, isla markaana ku faafinayay diinta Masiixiga ama diinta Kiristaanka dadkaas Muslimiinta ah ee reer Somaliland. Kuma ekaan oo keliya inay diinta ka baxaan, ee waxay faafinayeen in diintaasi ay ku faafinayeen dadka dhexdiisa. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in madaxdii Wasaaratul Awqaaf ama wasaaradda diinta ee Somaliland ee warqad u qortay gobolka Maroodi Jeex, eena ku amartay in la sii daayo shantaas nin, lana cafiyey, waana la daayey kadib markii wasaaradda diinta ay sheegtay in ay qirteen oo ay qaateen towxiidka, dibna usoo laabteen, ugu soo laabteen diinta oy soo islaameen. Waa sida hadalkay u dhigeen. Warbixinta ayaana nuqul ka mid ah ay soo gaartay. Waa meesha aniga lafta qudheyda iisii xaqiiqsa, anigoo qaar ka mid ah saxafiyiinta iisoo sheegay, laakiin aan kasii xaqiiqsaday. Nuqul ka mid ah wuxuu soo gaaray warbixintaasi ama mataqaanaaye warqadaasi TV-ga Saab la yidhaahdo, Somaliland ka howlgala. Qudheeda anigaan idila hadlayaana daawaday. Haddii aad daawatayna dabcan waa daawatay, waan la aragtay. Waxaan rabaa marka inaan comparison ama barbardhig isla sameeyo. Cabdimaalik maxaa lagu xirtay? Cabdimaalik maxaa lagu xirtay? Waxaa lagu xirtay War diinta Islaamka waxaas ma qabaane, waxaan samee. Waxaan doodnay qaar ka mid a dhallinyarada, waxay ku leeyihiin Cabdimaalik dhowr maraa la xirtay, afkiisaa dheeraada, xarigga ha lagu celiyo. War qofka xaqa hadduu qaraar yahay xataa inaad sheegtid waay. Waxay dhaheen madaxweynuhu ka daba hadle. Madaxweynuhu malaa'ig ma aha. Hadduu wax qaldan sheego, madaxweynuhu waa la ridi karaa, wax dhiba kuma jiraan. Cabdimaalik waxaa loo xirtay, war diinta Islaamka nimankan qoomuluudka ah ee waddanka ku faafaya waxa laga qabto, bal waxa laga qabto inta xagga iska dhigtid, raggii lagu qabtay oo qadka ka dhacay oo dadka fasahaadka ku wixinaya ayaa la sii daayay. Waa wax macruuf ah. What's going on? Walaaleen Somaliland, aqoon-yahanada, dhallinyarada, indheergaradka, saxafiyiinta, ayadoon loo eegeynin heeb iyo yuu yahay iyo waa reer hebel, ayadoon loo eegeynin gobol, qof walba oo Soomaaliya ayuu xaq ka saaran yahay inuu Cabdimaalik u istaago, waayo wax xaq ah ayuu ku hadlay. Haddii xaq laga hadlaayo, waxaa xabsiga mudan. Haddii xaq laga hadlayo, waxaa xabsiga mudan oo in la xiro ay tahay shantii nin ee inta diinta ka baxay, iyagoo dadkoodii islaamnimadii ay ku barbaareen dhex jooga, diinta ka baxay, diinta faafinayay. Kuwaas ayaa mudan in la xiro. Kuwaas ayaa mudan madaxweynaha Somaliland inuu soo qabto, xabsiga dhigo, oo weliba xabsi abadiyan ah iyo dhaqan celis la iskugu daro. Kuwaas ayaa mudan, not qof xaq sheegaya in la xiro. Waxaan u soo jeedin lahaa dhallinyarada reer Somaliland gobol walba ay joogaan, dhallinyarada reer Soomaaliya meel walbay joogaan, in laga dhiidhiyo xarigga Cabdimaalik, xaqdarro ku xiran yahay. Markaan kaga tago qodobkaas xarigga Cabdimaalik, oo aniga xarigga keliya igama yaabin, waxaa isla kowsaday niman diinta ka baxay oo iyagoo fasahaad wado la sii daayey, oo wasaaradda diinta iyo awqaaftaaba amartay lagu leeyahay xarigga la fasaxay. Yaa haddana asigii xabsiga la dhigay oo la dhahay baxay diin uga hadlaysaa. Waxyaabaha igu siyaabka badana waxay tahay, waxaaba laga cabsanaya lagu leeyahay in Ethiopia lagu maxkamdeeyay. Come on, what's going on? Impossible, wax macquul ma ah, yani غير caadi hada. Markaan kaga tago qodobkaas, halkaas waxaa jirta arrin yaab leh oo aan ka akhrinayay website-yada oo aan kala socday meediyada. Wax badan baa ku soo wajahan dadka degan qaaradda Yurub. Wax badan baa kusoo wajahan, wax badan ayaa kusoo wajahan dadka degan qaaradda Yurub. Waxaan rabaa nuqulkii aan akhriyey bal qaar ka mid ah inaan idila wadaago oo aan idi tuso. Especially waxay halis ku tahay, halis weyn waxay ku tahay dadka qoysaska ah oo degan halkan. Waxaa lagu leeyahay warbixintan: "Children as young as 4 will be allowed to change their name and gender at school without the parents' consent under new guidelines issued by the South government." Waxaa hadda la hubaa oo si toos ah baarlamaankiisa uu ansixiyey Scottish. Waxaan ikhtiraaca lahaa oo arrintaa markii horeba soo jeediyey, hawsheedana hadda ay bilaabanaysaaba Ingiriiska, wadamo badan oo Yurubana way kusoo socotaa. Maxay tahay arrinkaas? Waa arrinka ah in cunugu aan lagala tashanaynin waalidkiisa, in cunugu uu magaciisu bedelan karo, uu ka dhigi karo hadduu raban asoo nin rag ah, Ilaahay nin rag ka dhigay, nin rag u doortay, magac naageed uu dooran karo, in faarbooyinka ama kalarada dumarka cunuga la dhihi karo nin naag waa isku mid, in cunugu gender transition wax la yidhaahdo, inuu genderkiisa ama jinsigiisa uu bedeli karo, hadduu naag jeclaado naag laga dhigi karo, hadduu nin jeclaado nin laga dhigi karo. Waxyaabahaasi officially ayay noqonaysaa Yurub oo idil. Waxyaabahaas ha noqoto officially, wax iyaga u yaalo waay, laakiin waxyaabaha kale oo yaab kale waxay tahay oo aada iga yaabiyey, waalidka lagalama tashanayo ayaa lagu leeyahay cunuga wixii lagu tashkiilinayo iyo wuxuu dooranayo iyo wixii laga sameynaya intaba. That means you are caag. Haddaad waalid tahay, caag ayaa tahay. Ilmihii sida la rabaa laga yeelaya. Waa talo u taalo Dhammaan mujtamaca Islaamka ee ku dhaqan Yurub sidii la yeeli lahaa, waayo cunugii ma loogu ekeenaya intaas keliya ah. Casharada darsiga ee anshaxxumada ah officially waxay qorsheynayaan Yurub oo dhan in iskuullada lagu qaato, iskuullada in lagu dhigo si loo fasahaadiyo ilmaha, qadkana looga saaro. Hadda ka hor nina saaxiibana aan sheekaysanay, sababta ma garan karta ayaan iri Yurub looga jecel yahay dadka qoysaska haysta ama sponsorshipka oo loogu fududeeyo dadka ilmaha leh. Hal qof oo nin ah ama hal naag oo naag ah markii loo dacwoonayay, markii qoys ilmaha loo dacwoonayay, sida caadadaaba waxaa processkiisa uu sahlan yahay in la keeno Yurub ilmaha. There is a reason behind it, sabab baa ka dambeysa. Mowduuc gooniyaan kaga hadli doonaa. Halis noocaas ayaa jirta. Insha Allahu tacaala Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka badbaada. Kolley anigu waxaan ka mid ah waalidiinta ku nool Yurub. Ilaah subxaana watacaala jidkii iyo jihadii aan uga badbaadi lahayn Allah noo furo. Barnaamijkayga labadaas qodob ayaa maanta kusoo ayaa caawa kusoo qaadanaya, saaxiibayaal. Intaan waqtigan waqti kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.